Waxaan ahay hooyooyinka Laascaanood ubadkoodii ku xidhan yahay. Waxaa jirta waa 11 bilood inta ay xidhan yihiin. Warbaahintan annaga u yeedhanay 11-kaa bilood ay halkaa ku xidhan yihiin, cid tawday iyo cid ka hadashay iyo cid xusuusatay iyo cid ay ka maqan yihiin ilaa maa alhaan lama garanayo. Dowladdu kama hadasho, wasiiradu kama hadlaan, haddii ala dhaha guurtidu kama hadasho, guddidu kama hadasho, shicibku kama hadlo. Cid alla cid uu raggaasi ka maqan yahay hadda oo ka weli waa la yaaban yahay. Wixii dhalay unbay ka maqan yihiin. Waxa weeyaan dee inay dowladdu aayar uun raggaa qarankaa u shaqaynaye, dalkiiyo dadka difaacaye, intaa rafaadaye, maanta haddii Ilaahay yidhaahdo ku ay xabadi ku dhacdo, ku kufoojaba, ku kadeedma, ku dhibi ku dhacdo, ku la dilo, in maanta aayar un masalaha laga laabalaabto oon juuqba loo odhan oo ciday ka maqan yihiinba la garan waayo, waa dhibinteeda le. Dowladda waa ku ceeb, waa ku ceeb dowladda. Madaxweynaha waa ku ceeb in 500 oo nin oo milatari ah oo xidhan inuu ka hadli waayo, uu odhan waayo rag ba iga maqan. Waa ku ceeb weeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka waa ku ceeb, madaxweynaha waa ku ceeb, guurtida waa ku ceeb, golaha waa ku ceeb, cid kasta waa ku ceeb oo qaranka Somaliland. Golaha wasiirada waa ku ceeb, taliyaha ciidanka waa ku ceeb, wasiirka arrimaha gudaha, ka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, cid walba waa ku ceeb. 500 oo nin oo ciidanka milatariga ah oo maqan oo halkaa habeen walba jaqaaqda ka soo hayo, gaaja hayso, oo cudur hayo, oo ka gaas daridu ku kacday iyo ka jilibka ka jabay iyo ka hoogay, habeen iyo dhalaar soo qaylinaya oo wixii ay ama la dhasheen ama dhalay ku soo dhawaaqaya. Waa ku ceeb dowladda, waa ku ceeb, waa ku ceeb. Muuse Biixiya waa kugu ceeb, inaadeer waa kugu ceeb. Anigu waxaan ahay hooyo dhashay ragga halkaa ku xidhan mid. Inankaygu lugtuu ka jabay, jilibkuu ka jaban yahay, wuu dhaawacan yahay, gaas dari buu leeyahay, xumadii baa ku dhacday. Hawsha gaadhay Ilaaha qaadirka ah unbay u qiyaasan tahay. Aniguna sanadkaa iyo bishaa ay xidhnaayeen hurdo intaan seexday kamaan soo toosin, habeen iyo maalin gacantayda waxa ku hayaan daydayaa, gacantayda waxaan ku hayo ayaan dadka weydiiya oon idhaahdaa wixii caynkaa ayaa arkay. Waxa weeyaan inaad aayar uun ka adkaysato oo shib uun iska tidhaa, maradun iska labalaabato oo tidhaa aniga inana igama maqna, inanina igama maqna. Qodhaayo xaradaa waa kugu ceeb, cadowguna waa kugu farxaya, cadowgaa kugu farxaya Muusow, cadowgaa kugu farxaya. Yaa waxa weeyaan raggaasi way darxumaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin, way bukaan, way gaajoonayaan, dhib walba way qabaan. Rag halkaa uu sanad dhan maxbuus ku ahoo aan wax ka hadlaya iyo wax u tagaya iyo wax weydiinaya midna jirin, dhibinteeda leeg weeyaan. Qodhaayo xarada qaranka Somaliland waa ku ceeb waxaas. Annaga yaanu waxbaba naga damqanin iyo wixii wax dhalay, laakiin adiga ayay ceeb iyo fadeexad kugu tahay inaad ubadkaaga iyo qarankaaga inaad ka hadli weyda iyo ciidankaaga. Waxa weeyaan 400 oo nin intii dhimatay iska dhimatay, 400 oo nin oo nool dee maanta inay ku damqi waayaan waa dhib. Dee haddiise aad garateen ood idinka ay saa idinla noqotay, dee Ilaahay hadduu u qadaro wuu ka soo dayn, hadduu Alla ku qadarana intii hore dhimatun bay raaci. Waxa weeyaan wax Ilaahay xaggiisa ka yimidoo dee nina lagu canaanan maayo, la odhan maayo maxaad saaka haddii la dhaha maxay ciidan u noqdeen, ma odhanayo. Waxa weeyaan Ilaahay baa u qadaray, annagana Ilaahay baa noo qadaray. Laakiin waxaanu ku leenahay agoomahay ka tageen baa meel wiiqda ka haya, naagahay ka tageen baa maanta haddii la dhaa tu asa xidhan iyo tu ku dhow ah dhibaataa halkaa ka jirta. Wixii dhalay baa hawshoonaya habeen iyo dharaar sidaa u taagan. Sidaa si dhaanta dawladdu ha samayso, sidaa imika ay ku jirto si dhaanta dawladdu ha samayso, ciidanka ha ka hadasho, yaa lafahooda ha u jasho. Qaar baa jajaban oo dhex yaalla, wuu jaban yahay kaygu, jilibkuu ka jaban yahay, wuu dhex yaalla. Waxa weeye sidaas ma wanaagsana.
Qarankana uma fiicna, dadkana uma fiicna, annagana nooma fiicna. Ilaahay magane, sidaasi waa si qalada, ha laga jawaabo. Bal waxa raggaa looga aamusan yahay, miyaa laga maarmay? Miyaa laga dhergay? Maxaa dhacay inay dowladdaasi ka hadli weydo raggaa dhibaataysan ee hawshu halkaa ku haysato sanad dhan? Maxay ku dhacday? Bal ha laga soo jawaabo, annaga hanala soo sheego, hanala hiltiro hala yidhaahdo, ama raggiinu waxbaba kamuu tirsanayn hanala yidhaahdo dee, oo dowladdaba shaqo kumuu lahayn, ama waxay u aamuseen iminka ha sheegaan. Ha laga hadlaanu leenahay, ha laga hadlo, ha laga hadlo ragga meesha ku cadiban, ha laga hadlo. Waxaanu leenahay sidaasi maaha mustaqbal, maaha muhiim. Si fiican ha looga hadlo ragga, ha la dayo oo ha dhibaatadooda hoos ha loo eego, oo hawsha haysato hoos ha loo eego. Oo maanta haddii Ilaahay yidhaahdo hawl waliba way haysataa raggaa. Kaasi isagoo biyo dhaaminayuu jabay, cid baa idishay iyo cid baa waxyeeshay toona mu odhan. Jir wuu kufay, laba jirkaanoo biyaa ku dul dhacay, jilibku dhulka ku dhuftay, gurumidaasaa kala dilaacday. Haayad baa tagto, waxba umay qaban. Idinkaa maqlayo oo ogoo waxba uma taraysaan. Daniyow raggan waxa looga aamusay, raggan waxa looga aamusay, bal ha la sheego horta, bal ha laga soo hadlo waxa looga aamusay. Ha iska sii daayaan, ha iska sii daayaan kuwa gacanta ku haya qudhoodaaba way kuwa ku dhibaataysan yihiin. Waar idinkuna iska sii daaya, Ilaahay ka yaabo oo ciddan kama maqnee, raggan iska sii daaya. Ilaahay magane, inta ilaa midkaa iyo anigaba waanu u dhibaataysannahay oo waanu u dhib qabnaa oo waanu u hawshaysannahay, oo saaka kolla awlaadoodii baana xanuuninaysa, kolla iyagaana xanuuninaya, oo maanta haddii Ilahay dhaa dhib adag baana haysata. Allah, waar ilmaadeerayaalow, dad muslimaa tihiin idinkuna waxaad yeeshaan iska soo daaya, iska soo daaya nimankaa, iska soo daaya. Dad walaala aynu nahay, dad isku jinsi aynu nahay. Shaydaan baa dee isku keen diray, shaydaan baa isku keen dirae. Waxaynu nahay dad isku mid ahoo meel wada joogay oo meel ku wada noolaa. Nimanyow iska soo fasaxa idinkuna, yaanu idiin ducayna, weliba annaga idiin ducayna. Waa la fajacsan yahaye dalkan dadkii joogay ee dawlad lahaa, ee culimo lahaa, ee haddii la yidhaahdo taajiriin lahaa, ee mushamacii dhammaa ee Somaliland, nin keliyahoo ka damqada maxaa loo waayey ragga oo wuxuun ka sheega oo yidhaa war maxaa loo war waan yaaban, bal raggani muxuu sameeyey? Warniyo ma waxaanaan ogeyn bay raggu sameeyeen? Yaa waxani waa dhibe, raggani ma waxaan la ogeyn ayay sameeyeen? Maxaa looga hadli laaye, looga damqa waayey? Ha laga damqadaanu leenahay. Intii hore haddii la aamusay, iminka ha laga damqadaanu leenahay, ha laga hadlaanu leenahay, ragga ha loo si uun ha loogu taliyaanu leenahay. Ragga dee raggoodana usii daaya, raggiinana soo kaxaysta, raggiinana soo kaxaysta, kuwoodana usii daaya. Ilaahay ka baqda, iyaguba way ka u baahan yihiin, kuwoodana siiya, kuweenana inooga soo kaxeeya. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba oo sidan si dhaanta ku shaqeeya. Haddaanu nahay dadkii dadkaa dhalay, waanu dhimanaynay oo waanu muraara dilacsannahay, waanu dhibaataysannahay oo hawl baana haysataa. War Ilaahay ka yaabo oo sidan si dhaanta yeela, sidan si dhaanta yeela. Haa, waxaanu leenahay garaadada beesha ciidanka haysata, garaadadooda iyo odayaashooda iyo culimadooda iyo uqaashooda iyo waxgaradkooda iyo madaxweynahooda haysta, intaaba waxaanu leenahay Ilaahay magana, muslim baynu nahay, dad ashahaadanayaynu naho, Ilaahay dee muslimnimo weydiisanaya. Nimayow dib ha loo eego maxaabiista halkaa ku cadiban. Laba dad muslina oo intaa isu xidhnaadaa waa xaaraan. Hoos ha loo eego, dawladdu ha eegto, haddii alla yidhaha garaadadu ha eegaan, culimmadu ha eegto. Nimayow sidan si dhaanta ha la bedelaanu leenahay, sidan ha la bedelo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.